Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Waxgaradka kala duwan ee jaaliyadda ayaa kulanka ka jeediyey kelmado lagu sagootinayay safiirkii hore ee dalkaasi u fadhiyay Soomaaliya oo la bedelay.
In ay community-ga waxa loo qabanayo oo aan halkan ku magac dhownay waaguu imaanaya wasiirka arrimaha dibadda, kadibna xaflado u samaynay, maantana meel fiican marayaan, in arrintaas loo soo wada jeesto.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo safiirkeennii horo, aanna dhaho hawshaa noo soo qabatay iyo shaqada noo soo qabatay waa ku mahadsan tahay.
Waxaanan aaminsanahay meeshaad tagtaba inaad ka tirsan tahay jaaliyaddan South Africa oo aad wakhtigaaga intii maxay ahayd aad shaqaynaysay aada la qaadatay.
Shacabkuna wuxuu ku mahadsan yahay garab istaaggii iyaga laftooda ay garab istaageen safiirkooda iyo dowladdooda iyo soo xaariista caawa ay soo xaadireen inay sagootiyaan safiirkoodii hore.
Waxaan leeyahay safiirka faanoole faro kama qodna. Safiir, waan kugu ammaanaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu sagoontiyeynaa.
Inaan macsalaameeyo ama sagootiyo safiirkayga Nabadoon Maxamed Cali Mire. 10kii sano oo inala joogay, waxa aynu leenahay shaqada wanaagsan oo u qabtay jaaliyadda Koonfur Afrika aad buu ugu mahadsan yahay.
Marka walaalkeenni waxaan ka codsanayaa communitigun inuu iska cafiyo, ayagana inay cafiyaan. Wax kasta wax ka weyn dadka hadday shaqo dhac marto, xoogaa waa la isqalbi gaarayaa.
Arrintaa marka aniga sharaf ayay ii tahay. Waxaan caawa hortiina ka markhaati kacaya oo aan ka qiraya oo aan raba inaan ku xuso, haddii qof Soomaaliyeed shaqo karti u leeyahay, shaqo daacad u yahay, Soomaalinimo jecel yahay, inay wax hagaagaan jecel yahay, inuu yahay Maxamed Cali Mire.
Safiirkii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, ayaa ugu baaqay jaaliyadda inay la shaqeeyaan safiirka cusub ee imaan doona, isagoo u mahadceliyey jaaliyadda.
Sidee jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan timid ugu noolaan kartaa dalkan? Aniga waxaan u malaynayaa inay su-aashaas tahay su-aal muhiima. Waxaan u malaynayaa inaysan jaaliyad ku xirnayn, qof walba la rabo inuu isweydiiyo: Kow, maxaa u timi halkaan? Dowladda Koonfur Afrika iyo dadka muwaadiniinta kuma casuumin adaa yimid. Ma hadaf baad lahayd? Maxaa kaaga hirgalay? Haddii wax kaaga hirgaleen, how far are you? Haddayse wax kaaga hirgelin, maxaa ku hortaagan?
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.